Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inuu hawshaa ku guuleysto.
Waxaa kaloo nuga markhaati kacaynaa Axmed Ismaaciil Daahir inuu ahaa hormoodkii dadkii xilliyadii ururada ama xisbiyada badani ay bilaabeen in Somaliland qiyaastii 2002dii, 2001dii meelaha aynu ahaa dhallinyaradii ugu horreysay.
Saaxiibkeen Axmed Cagjar wuxuu ka mid noqon karaa oo uu yahay ragga ugu mudan inay qaadaan.
Markaa Axmed waa ragga kulle hadduu meeshaa gaadho aad loo hadal hayn doono oo dhinacu doono waxa u waday, waa nin aad u muuqda jireen oo kubadday aad iyo aad. Anigii Axmed Cagjar isku balwad baanu hayno, labadeeduba siyaasadda ayaa noo balwadahay. Habeen oo dhan siyaasaddaasaan inta maalintii journaal soo akhrino, habeenkiina aanu idaacadaha BBC soo dhegeysanaan isulimi jirnay. Sanadkii 2000 iyo shirkii Cartay waa raggii aanu wada faallin jirnay. 4.5 ka Soomaaliya halku ka yimi berigii la wadwaday, raggii habeenkii wada naaqishi jiray baanu ahayn. Waanu isku soo siyaasad barannay, waanu isku soo dood barannay. Markaa waxaan odhan karaa dee Axmedna waan garanayaa, golahana waan garanayaaoo. Golaha marka baarlamaan laga hadlayo waa erey asalkiisu Faransiis oo waxa la yidhaha waa meeshii ragga hadlayay iyo meeshii hadalka. Hadal baa lagu hayaa golaha wakiilada. Hadalkaa waxaa raaca shirdoceed iyo dee faq hoose iyo gubaabe iyo maaragtay arrimaha abaabulka. Axmedna arrimaha wuu ku fiican yahay abaabulko. Dee raggii berigii Jaamacadda Hargeysa guddoomiyaha doonayey, guddoomiyaasha galaasyada la shaqeynayay baan ahaayoo. Axmed meeshu joogo wuxuunbuu abaabulaa, waa xasrad midhan, golobna waa golyo xasradda. Rag baa iminka markayna la dacadina waa nin horta kiyaanu dooranay sida mikrofoonada loogu hadlaba miyaanu aqoonino, qolaha ku dhex luma. Nin hadal badanna weeyaanoo waa dee garanaysaan.
Runtii hadalka waa la dhameeyey. Axmed wuxuu yahay in asxaabtii halkan aad sheegtay waxaan ku dari lahaa. Lodka halkan fadhiya waa lodkii Somaliland lagu aasaasay. Mujaahidiin ma sheegna, laakiin mujaahidiinta ah waxbarashada ugu horreeyey, daasadaha kusoo fadhiistay, noloshu ay u bilaaban tahay. Maantana dhalinyaradii weyn macasalaameynaynayo, yaraani ma jirtee, raggu waa 50kiibu cagcageynaya. Waxaan si cad halkan uga sheegaynaa Axmed iyo dadka la midka ah inay yihiin dadkii ku habboonaa inay Somaliland u shaqeeyaan, waqtigii ku habboonaan ay taagan yihiin maanta. Golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golo runtii dalkan dee lagu hogaamiyo, xeerarka ugu wanaagsan soo saara ee ugu waaweyn, qayb ka mid ah dowladda, waxaan u baahannahay gobolladu inay usoo xulaan dad wanaagsan oo qofku isagoo mararka qaarkood wanaagsan ayaa haddana da'dii iyo khibrad aanu lahayn, marka wakhtigeediina jooga, dowladnimadu si usoo shaqaysa garanaya ayaynu u baahannahay. Axmed runtii isku lod baanu ahayn. Markii koowaad uu tartamay maaha, guddoomiyaha ardayda jaamacadda Hargeysuu ahaa. Nin dhalinyaro markii dambena qurbaha nolol fiican iyo dadaal badan ka sameeyey weeye. Waxaan isleeyahay qof ka mudanoo maanta golaha iman lahaa ma jiro. Waynu support garaynaynaa isagii ragga kale damaca leh. Golihii hore iyo golahanba asxaabtaydii baa buuxdo. Xaggaa baarlamaanka anigu baan usoo dhaqaaqinay. Way buuxaan. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inuu hawshaa ku guuleysan doono.
Runtii kulamada noocan oo kale waa kulamo ay aad u adag tahay in musharaxiintu ay samaystaan iyaga oo aan isugu yeedhin hab reerood ama hab qabiil, ay laakiin isugu yeedhaan dad aqoon u leh oo asxaabtiisii ah. Axmed Ismaaciil Daahir Axmed Cagjar muddo dheer baan isnaqaanay. Runtii waxaan odhan karaa waa waxaa reer galbeedku ama qolada Ingiriiska ku hasha u yidhaahdaan "He is my brother from different mom." Marka waa nin aan walaalanahay, maantana tallaabo weyn u qaaday inuu isu soo taago hankaas musharaxnimo ee xildhibaan. Runtii waxaan aaminsanahay ujeeddada halkani keentay ah in dadka iyo ummadaba aan u sheego, makhraatina gashado, in shakhsiyaadka Axmed oo kale ah ay runtii tahay in lasoo kiciyo oo iyagu aanay imanin meesha, laakiin lasoo khasbo sidii ay ummadda matalaadhaba ay ugu sameyn lahaayeen.
Guud ahaan xafladda maanta halka kan aynu u fadhino oo ah saaxiibkeen Axmed Ismaaciil Daahir inaynu ku taageero ugu muujino, soo dhoweyno hankiisa musharaxnimo ee uu la yimi. Kolley runtii ragga halka kan fadhiya muddo badan bay Axmed Ismaaciil Daahir is yaqaaneen. Annaa in ku dhow 30 sano aanu saaxiib ahayn, isnaqaanay.
Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii hormoodka ahaa ee waagii tacliinta iyo waxbarashada lasoo maray la yaryaraa hormoodka ka ahaa. Taa waan uga markhaati kacaynaa. Waxaa kaloo nuga markhaati kacaynaa Axmed Ismaaciil Daahir inuu ahaa hormoodkii dadkii xilliyadii ururada ama xisbiyada badani ay bilaabeen in Somaliland qiyaastii 2002dii, 2001dii meelaha aynu ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee xiliyadaa siyaasadda ku biiray, fahamka siyaasadeedna lahaa, kana qayb qaatay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee xiliyadaa socday. Marka waxaan anuu leeyahay Axmed booskaa uu doonayo ee ah musharaxa golaha wakiilada ama inuu ku biiro golaha wakiilada inuu u qalmo, kaalinteedana ka soo bixi karo.
Marka dee horta waxyaaba badan baa Axmed ka horeeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay u fudaydiyo. Axmedna waxaan ku dardaaraynaa ereyga aad tidhaahdo iyo ficilka aad samayso intuba way hadhayaan. Dad badan oo wanaag kula jecel baa jira, dad badan oo dadka kale dee kula tartamaya wanaag la jecel baa jira. Intaa midna erey xuna ku odhan, mid kasta maaragtay erey wanaagsan oo adigana maaragtay dhaxalgal kuu noqda, aakhiradaadana maaragtay in maaragtay aad haddii la yidhaha ku dadaasho. Koley xildhibaankii dee ayaa fadhiya Guruujo oo garanaya maaragtay bal xanuunka iyo maaragtay iyo tabaca runtii ay leedahay inaad boos maaragtay xildhibaannimo doonato. Rag badanna halkan waa sharaxan yihiin. Marka bal waxaan odhan lahaa xildhibaanka si gaara ula fadhiista oo bal waxyaaba badan horta kasoo dhegeysta isagana.
Runtii sidaa uu Injineer Xamse sheegayba, Axmed Ismaaciil Daahir runtii waa nin aad iyo aad u firfircoon. Waxaanu isnaqaanay runtii dee 20kii sanadood ugu dambeeyey Axmed waanu isnaqaanay. Waa nin qurbaha iyo runtii qolqoljoogba ah, oo waxaa laga yaabaa dee dadka kale isaga la midkii inta jeere Axmed uu kusoo noqdo waddanka iyo uu inagu soo noqdo, uu kusoo noqdo dalkiisa hooyo, runtii aad iyo aad bay ay u badan tahay. Marka waxaynu odhan karnaa waa nin balance gareeyey labadii gudihii iyo debaddiiba oo aan meel keliyaata ku koobnayn. Taas runtii waxay markaa ku macna kacaysaa Axmed hadhow haddii la doortana inuu saasun inoo dhex joogi doono, oo dadka qaar baa waxaa laga yaabaa marka xil ay doonayaan oo keliyaata inay qurbaha kusoo noqdaan. Laakiin waxaan odhan karnaa Axmed iyadoon musharaxnimada iyo xilligii xataaba la gaadhin loogu talagalay ka hor, waa nin sanadkiiba laba jeer oo kale soo noqon jiray oo dalka wixii ka jira dee ka wadhayey, kana qaab qaadan jiray runtii waxyaalihii kolba waddanka kusoo kordha.
Laakiinse Axmed wedi academicianka uma baahna. Axmed waa nin wanaagsan oo intaa Axmed wuxuu u baahan yahay gaashaanbuurtaa faraha badan ee barbar cararaysa inaynu ka qancino. Waayo waxaa la yidhi rara nin galay diga nimaan gelima guban. Ninku markuu nin weyn noqdo, reeraha ku noqdo ee waxaa lagu noqon jiray aad ku noqotay aad wax doonatid ayaad garanaysaa dee ninkii wanaagsaneed ahayd meesha wuu ka baxaya. Siciid waa nin aqoon-yahana, waa nin shahaadooyin sita, waa xisaab waxaas ma shaqaynayaan, xisaab kalaa shaqaynaysa hadhowtoole. Marka dee Axmed waa nin wanaagsan, inaguna ku qanacsannahay, waa nin mutacalima, waa nin wax bedeli karaa. All that things oo dhan wuxuu maanta inooga yeedhay dadka uu inooga casuumay waxa weeye inaynu ku qancino bulshada uu ka soo jeedo, inaynu ku nahanay Axmed waa the right person aad dooran lahaydeen. Qabyaaladda keliya jirtaana waxa weeye waa qabyaaladda dadka peer age-ka amba dadka maaragtay peer groupka ku wada jira. Dee ragga halkan fadhiya cid walba waan iska xignaa. Waa ragga soo wada barbaarnay, waa rag dugsigii sare Maxamed Cali soo wada marnay, Kaama Bokor la soo wada maray, jaamacaddii Hargeysa soo wada maray. Waa rag wax badan dee isku ah. Markaa qabyaalad keliya jirtaa waa intan.
Walaalkeen Axmed Ismaaciil Daahir oo ku magac dheer Axmed Cagjar, runtii aniga waqti dheer ayaanu soo wada qaadanay. Waxaan ahayn lodkii u horreeyey ee dugsiga Sheekh Cali Cusmaan Eges Riis ka wada baxay fasalkii sideedaad, annagoo ahayn 32 qof. Aniga Axmed isku fasal baanu ahayn, muddo dheer ayaanu isku fasal soo ahayn. Fasalkaas sideedaad ee dugsiga Riis, sidaan hore u sheegay, ayaanu ka soo wada baxnay. Markii dambena waxaanu gelin dambena lagu bilaabay dugsiga sare ee Faarax Omar, halkaasoo form one-kii teeramkii koowaad markaanu qaadanay aan haddana gelin hore naloo wareejiyey dugsiga 26-ka Juun. Intaaba Axmed Ismaaciil Daahir ama Axmed Cagjar isku fasal Iyo isku ciyaal iyo isku xaafad.
Waxaynu caawa soo dhaweyneynaa, horena una soo dhaweyno dee Axmed Ismaaciil Daahir walaalkeen oonu wada garanayno oo doonaya insha Allahu tacaala inaynu ku taageerno oo weliba barbar istaagno musharaxnimada golaha wakiilada, oon odhan karo waa ninkii ugu habboonaa. Axmed in badan buu ku taameeyo ilaa tantii ka horreysaan kuleed balyarkaadi Axmedow waa lagaa yar horeeyaa. Markaa maalintii uu ii sheegay, yidhi waan imanaya, anu maan joogin halkan waddanka, waan maqnaayo xarabkaan joogay. Markaa wuxuu yidhi waxaan imanayaa ciidda kadib insha Allahu tacaala. Flightkayga iyo ayaan markaa soo qadintay oo dib si aan Axmed Ismaaciil Daahir aan u soo dhaweeyo. Dee kolley Axmed waynu wada garanaynaa, deegaankana waxaan u malanaya weliba reerkiisina dee waynu sheegnaa insha Allahu tacaala inuu ahaa in Axmed yahay ninkii ugu habboonaa. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex shay bay yidhahdaanoo waa jidiin iyo ma wada cunteen iyo jid ma la martay iyo jabad ma wada seexateen. Waxaa laga yaabaa markaad isku cusubtihiin dadka amba israacdaan baa la yidhaa, laakiinse Axmed dee ilaa tii Aadan Cadde oon inteena waynu soo wadaag taagnayn.
Runtii farxad baanu dareemaynaa annagoo halkan isugu nimi rag aanu muddo badan soo wada macaamilaynay, nololaha meelaha ugu fiican laysku bartana aanu isku barannay, dhallinyaronimadii, hadday tahay kubaddii, hadday tahay waxbarashadii aanu iskala soo jaan qaadnay. Runtii Axmed anigu waxaan aqaanay muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, annagoo iskuulka wada dhiganaynay, qaar private iyo qaar publicaba. Waxaan odhan karaa maanta dadka aynu u baahan nahay inaynu dooran karo ee meteli kara ummadda inuu yahay.
Joogno ma jirto baahi ka badan oo loo qabo matalaad dhaba iyo hogaamin xambaarta codka bulshada, meel fog gaarsiisa baahiyaha bulshada. Marka anigu waxaan is leeyahay saaxiibkeen Axmed Cagjar wuxuu ka mid noqon karaa oo uu yahay ragga ugu mudan inay qaadaan aragtida cusub, oo aan odhan karo marar badanba waan isagoo runtii ay gubayso oo ka hadlayo waan runtii way nala wadaagay. Marka hadday noqoto daryeel caafimaad oo qof dadku bulshadu ay iska bixin karaan, hadday noqoto waxbarasho tayo leh, hadday noqoto mataqaanaa shaqooyin macnaa yani gaabka shaqa la'aanta soo yareynaya, intaaba isagoo ka hadlaya saaxiibkan Axmed waan usoo joogay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aniga kulley hadal badan caawa ma furno, oo marka intaasoo qof oo asxaabtaadii intay kuu timaado ku ammaanto waxaad iska tidhaahdaa ma jirto. Wuxun baan hadalka u qaatay inaan idiin mahadnaqo sida gobonnimada leh, sharafta iyo qadarinta leh usoo ajiibteen inaad caawa halkan u timaadaan. Aada aniga iyo wixii aynu iska naqaanay waayaheenii nololeed faraha badnaa aynu soo wada marin, aad wixii Ilaahay idinka garansiiyey ka tidhaahdaan, waa idinka mahadnaqaya. Kolley noloshu maalinba waa heer, shalayna meel ba aheedo caruurnimo lahaa, dhalinyaronimo, iminkana xaggii odayada iyo taladii dalka iyo qarankaa loo socdaa. Annaguna wuxuun baanu isleenahay wixii aad ku biirin kartid intii awooddaada dalkaaga iyo dadkaaga ku biiri, wixii Ilaahay naga garasiiyo. Marka insha Allah waa idiin mahadnaqayaa, waa tartamaynaa, wixii awooddeeda waa ku biirinaynaa, dalkaynu wada dhisanaynaa, kanaynu wada leenahay, kan baynu wada leenahay, kan baynu huran. Insha Allahu tacaalana waxaan ka wada shaqaynaynaa si dalkeennu horumar u gaari lahaa, aynu u hiigsan lahayn baraare iyo barwaaqo, horumarkiisana gacmaha aynu isku qabsan lahayn. Marka caawa anigu hadal badan u bixi maayo, horaan u hadlay hadlay hadlayo, laakiin caawa inaan adinka idiin mahadnaqo. Hadalkaygu wuu badnaa, idinkaa wax badan oo wanaagsan oo aan leeyahay iyo wax dee aa ku darteenba sheegay, waan idinka mahadnaqayaa un. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.